Kadib fashilkii iyo burburkii ku yimaaday wadahadaladii u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka, mucaaradku hadda waxa ay bilaabeen inay dalka iskaga baxaan, sidoo kalena ay wufuud ay u kala dirsadaan dalalka Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale Turkiga, kuwaasi oo la sheegay inay dacwad ay kaga gudbinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoona beesha caalamka u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uusan diyaar u ahayn wadahadal hadda u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa shalay waxa ay mucaaradku ay soo saareen inuu si toosa oo u burburay, sheegeenna inuu dowladda Soomaaliya dhankeeda oo ka soco waayey, balse hadda waxa ay bilaabeen inay guud ahaanba ay iskaga baxaan dalka, iyadoona shalayba uu bilaabay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo magaalada uu ka baxo dibna ugu noqdo magaalada Kismaayo. Warar iyo warbixino la helay ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka hadda ay ku wajahayiin dalalka Turkiga, Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale wadamo kale, ayagoona u sheegi doona in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay la galeen wadahadallo lagu dejinaya xaaladda laguna muujinayay isku soo dhowaansho dhinaca siyaasadda, balse madaxweynaha Soomaaliya arrintaasi oo carqaladeeyey, taasi oo ay ku caddaynayaan in madaxweynaha Soomaaliya hadda uusan diyaar u ahayn in wadahadal toosa oo miro dhala oo la yeesho xubnaha kasoo horjeeda ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hanqal taagaya kursiga dalka ugu sarreeya ee Villa Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, qodobkan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey kadib burburkii shirkii u dhexeeyey mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya iyo qorshayaasha xiga oo dowladda Soomaaliya iyo mucaaradkuba ay ku kala foogan yihiin ayaan rabnaa halkan inaan inkula wadaagno. Haddii aynu ku bilowno, kadib burburkii iyo fashilkii ku yimaaday wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka, ayaa hadda waxaa lasoo warinaya in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay beesha caalamka ay u sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan hadda gebi ahaanba diyaar u ahayn inuu la hadlo mucaaradka, sidoo kalena heshiis waara iyo xal laga gaaro qodobada waaweyn oo ugu horeeyaan wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale qabashada doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada dhammaanba, in madaxweynaha Soomaaliya arrintaasi uusan diyaar u ahayn, sidoo kalena uusan doonayn hadda in uu kala xaajoodo mucaaradka. Intaasi wixii ka dambeeyey, mucaaradka ayaa la sheegay inay u kala safri doonaan dalalka Turkiga, Imaaraadka, Kenya iyo sidoo kale wadamo kale oo ilaa iyo hadda aanan la carbaabin, balse mucaaradku ay doonayaan inay ay gaaraan si ay madaxweynaha Soomaaliya ay ugu sheegaan madaxda wadamadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo muddo kororsi, diyaarna uusan u ahayn in dalka laga qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda, oo sidaasi madaxweynaha Soomaaliyana heshiis ula galo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee doonaya kursiga ugu sarreeya dalka. Shalay ayuuba bilowday safarada madaxda mucaaradka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn beesha caalamku ay ugu dhegtay, balse markii dambe u sheegay in uu ku qasban yahay inuu taga magaalada Kismaayo si uu dahfuro tartan Qur-aan oo sanad walba halkaasi laga qabto, balse waxaa la sheegay inay ahayd marmarsiyo, mucaaradkuna dhammaanba ay doonayaan hadda inay iskaga baxaan dalka, sidoo kalena dalalka dibaddiisa ay aadaan si ay dacwad kaga gudbiyaan madaxweynaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax wara kama aysan soo saarin burburkii ku yimaaday wadahadaladii u dhexeeyay mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, kama aysanan hadlin, halka mucaaradku ay shalay shir jaraa-idu ay qabteen ay si weyn ugu weerareen dowladda Soomaaliya, sheegeenna in ay burburisay dowladdu dhammaanba wadahadaladii ay kula jirtay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyana hadda wadahadalkii u dhexeeyey oo gebagaboobay. Mucaaradku si weyn ayay kaga niyad jabsan yihiin sida lagu soo warramay wadahadaladii u dhexeeya dowladda Soomaaliya, balse beesha caalamka ayaa juhdi iyo dadaal xoogan waxaa hadda ay ku bixinaysaa sidii loo heli lahaa jawi nabdoon oo labada dhinac ay ku wada hadlaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa si weyn loogu eedeynaya inuu ka cagajiidayo inuu hadda heshiis siyaasadeed oo la gaaro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku. Mucaaradku waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu si weyn u carqaladeynayo wadahadallada, waxa ayna ku tilmaameen arrintaasi inuu kaga gol leeyahay in waqtigiisa uu dhammaado ayadoo weli uu soconayo isjiijiidkan, sidaasna madaxweynaha Soomaaliya uu ku helo muddo kororsi. Wixii warar warbixintan kasoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan.
Wareega dal xoreeye, madaxweyne dal xoreeye, argagixisadii waa la ahaatiyey, waa la baabi'iyey. Yacni meel walba hilbahoodaa lagu waray. Magaalada markay xur noqotay oo shacabkeeda doorasho usoo dareereen, qolyooyin maaragtay maalmahan intay xeryooyin xere isku soo xireen, halkaas ka soo qeyla dhaaminayeen, kasoo aflagaadootamayeen. Haddii hal mar laga soo saarana doorasho dadban iyo gadaalaa loo noqonayaa, iyo haddii ila sheekadaasay lasoo miis tageen. Sheekadaas Xamar ka soco mayso. Shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ku dhaqan, oo ah gogashii ummadda Soomaaliyeed, oo ah hormuudka ummadda Soomaaliyeed, Xamar waa tusaalaha magaalooyinka, waa hormuudka magaalooyinka, waa meesha kaliya muwaadinka sida Soomaaliyeed oo usoo hiranayo. Markaan Xamar markaan waxaan doorasho toos ahaynin, ama ha ahaato heer federaal ama heer dowlad goboleed ama ha ahaato heer dowlad hoosebe, wax aan doorasho toos ah oo shacabka codkiisa qofka madaxda naqaysa uun ku doonahaynin oo Xamar aqbalaysa ma jirto. Way ka gudubtaa Xamar taas. Marka qolyooyinka ku riyoohaya markaa waxaan taas ahaynin ee rabaan in 12 sano gadaal loo noqdo, ee intay iyagoo magaalada soo gelin xero inta isku soo ooda dhahayaan halkaanaan dhagxaan ku dhex jirnaa, waanu ku faraxsanna kulaha. War dhagaxa adaa isgelisay, dhagaxa ka soo baxay magaalada gudaha soo gal. Haddaad magaalada gudaha soo geli diidda, marka adiga haddaad isku maaragtay isku xirtay meel xero ah, inaad Xamar ku qiyaasta ma ahan. Marka Xamar waxaas way ka weyn tahay, horey u martay, horey usii soconaysaa. Doorasho toos ah waxaan ahayn ee shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ay aqbalayaana ma jirto. Sideedaba Xamar waxay aqbalayna Soomaaliya kama soconayaan, sababtoo tahay Xamar iyadaa caasimadda ah. Caasimadda wixii ay maaragtay shacabka 40 milyan ee ku dhaqan, waana xaruntii dowladda dhexe, waana hooyadii ummadda Soomaaliyeed, xaruntii midnimada. Shacabkeedana doorasho toos ahay qabsoodeen, magaalooyinka kalena insha Allahu tacaala way ka qabsoomi doontaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, intaas wixii aan ahaynin waa wakti uu zamanka iska ilaabay, cid nagu celi kartana insha Allahu tacaala ma jirto. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, ayaana nagu hogaamiyo doorasho toosa, qof iyo cod ah, xukunka dadkaa loo gacan gelinayaa. Annagana waxa waaye waxaa naga go-an inaan her iyo habeen u taagnaano inaan magaaladan hormarino. Kuwa marka dacayadaha raqiista ah meelaha la taagtaagan oo lagu anqariyey maaragtay dhib iyo mashaakil iyo cuqdad oo ay u qabaan birig mataqaanaa horumarka waddanka, horumarka Xamar, imaanka alaa idin gelshaan idin leenahay. Magaaladan magaaladiina waa ku soo dhawaada. Haddii dadkiinana dhinac ka raacda, mana lagaa warsanaya adiga. Sideedaba hawl aada shuqul ku lahaynin. Xamar maamul hoose u leeyahay, marna waa xaruntii midnimada, waana xaruntii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Nin xero isku soo xira marka inuu habeen maalintoo microphone qaato, Xamar miday ku sugan tahay wax loo dul qaadan kara ma lahan. War Xamar miday ku sugan tahay waa wanaaga, ma wanaagaad u diidan tahay? Adigase maxaa talo ku leedahay? Geed mooro qabiila inta isku soo xirtaan halkan haddaad timaadaan xero isku soo xirtaan, waxaa leedahay Xamar waxay ku sugan tahay. Xamar waxay ku sugan tahay adiga cid waxa kaa weydiime waxaad ku leedanaa ma lahan, waxaad gelisana ma jirto. Xamar waxay ku sugan tahay horumar, waxay ku sugan tahay nabad, waxay ku sugan tahay qurux iyo bilic ayay ku sugan tahay, wayna kusii sugnaa doontaa. Waxayna doonaysaa ay qabatay doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Markaan rabitaan shaksiyadeed oo qaawan dib uma celin karin insha Allahu tacaala Xamar. Marka insha Allahu taala reer Wadajir waxaan rabaa marka idin xasuusinayaa diiwaangelintii iyo kaar qaadashadii, shaqadii wanaagsan aad qabateen ayaa rabnaa hadda doorashada soo socotay ee aqalka golaha caasimadda Xamar inaad insha Allahu tacala idin aad u diyaar garoodaan haddii la yidhaahdo. Guuleysta.